Ma rabtaa in aad hesho maqaar qurux badan, dhaldhalaalayo, weliba wejiga iyo gacmaha oo meelaha dadka inta badan ay arkaan ah, adiga oona isticmaalin wax daawo ah? Waxaan kula wadaagi doonaa cunooyin sare u qaada quruxda iyo dhaldhalaalka iyo caafimaadka maqaarkaaga. Maqaarku waa muhiim, wuxuuna ka mid yahay organada ama xubnaha jirka ugu weyn ayuu ka mid yahay. Jirkana wuxuu ka difaacaa dhibaatada finanka iyo waxa kasoo baxaya iyo waxa kasoo muuqanaya aa ujeedidna waa wax gudihiisa ka jiro, dhibaato gudihiisa ka jirto. Marka haddii adiga aad isticmaashid cunooyinka ka saxa maqaarka, hoos kasoo saxa, adigana kor ayaa ka qurxanaanaysaa. Qasab ma ahan in aad inta baxdid cosmetics meelaha laysku qurxiyo tagtid, ama dhakhtar oo maqaarka ama wax qurxiyo inaad u tagtid aad tiraahid ii qor daawo wejigay oo ku qurxanaanayo ama ku dhalinyaraanayo. Laakiin waxaa wanaagsan in quruxda gudaha aad kasoo dhistid si ay uga soo muuqato banaanka. Waxaa ogaataa wax kasta oo kasoo muuqdo banaanka quruxdooda waxay ka imaadeen gudaha. Sidaa darteed waxaan ku dadaaleynaa in aan qurxino waxa aan cunno ama dhuunta waxaa marinayna inaan wanaajino si caloosheenna cunnada tagto si fiican, maaragta jirkeenna markay u gasho ay uga soo muuqdaan. Waxaana ogaanaysaa wax walbo aa cuntid ayaa noqonaysaa ama sidaa wax u cuntid ayaa u ekaanaysaa. Haddii aa cunooyinka badsatid qaarkood lagu cayilo, waa ku cayilaysaa. Haddaa cunooyinka lagu cayilo iska dhaaftid, maaragta waa ku caatoobaysaa. Sidaas si lamid ah haddii aad cuntid cunooyinka maqaarka nafaqada oo u baahan yahay laga hela aa cuntid, waxaa waa maqaarkaaga wuu qurxanaanaya wuuna soo ifaya marka dambeyso. Waxyaabaha oo maqaarkeena u baahan yahay waxaa kamid ah fitamiins iyo macaadin. Fitamiinada uu u baahan yahay vitamin A iyo vitamin E iyo vitamin C iyo vitamin D waa. Marka cunooyin ay ku jiraan waxaasoo dhan ayaa u baahan tahay inaad maalin kasta cunto si maqaarka uu qurxanaado. Kow, waxa ugu horeeya ee ma aragta maqaarkaaga inuu qurxanaado ka shaqeeya waa in dheefshiidkaaga caafimaadkiisa aa kor u qaato, ama bakteeriyada caloosha ku jirta ee loo yaqaano probiotic caafimaadkeeda kor u qaado, adigoo cunayo cunooyinka fiberka ku badan yahay, sida ma aragtay cunooyinka qolofta leh oo kale cunaysa oo fiberka leh. Sidoo kale waxa aad ugu wanaagsan waxaa maalin kasto inaad cuntid yogurt. Yogurtka wuxuu ka mid yahay cunooyinka dabiiciga ah ee sare u qaada bakteeriyada calooshaada ku jirto. Bakteeriyadaas haddii wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaanaya habdhiska dheefshiidkaaga caloosha. Habdhiska dheefshiidkaaga caloosha hadduu wanaagsanaado, wixii wanaagsan aa cuntay waxay kasoo muuqan doonaan jirkaaga, waana ku qurxanaa doontaa oo waa la gey doonaa maqaarka nafaqadii u baahnay. Laakiin haddii caloosha aa ka jiran tahay ama caloosha aysan si fiican u shaqaynaynin oo aysan cunnada sidii la rabo u dhuuqayn ama u burburinaynin, waxaa kugu dhacaya in cunnadii maqaarka tegi lahayd aan la dhuuqin. Taasaa waxay keenaysaa inuu maqaarkaaga uu duqoobo oo madoobaado oo isbedelo oo dhaldhalaal yeelo waayo. Cunnada labaad in aad cunto loo baahan yahay waa cunooyinka oo ka buuxo vitamin A. Cunooyinka vitamin A ka buuxo maxaa ka mid ah? Ukunta, beerka lo iyo ari wuxuu raba ahaado, hilibka geela ama hilibka lo'da. Sidoo kale waxaa uu aada uga buuxaa malayga ama waxyaabaha badda laga helo. Kale waxaa ogaataa waxyaabaha jirka la mariyo ee loo yaqaano skin care-ka, haddaa akhrisid retinol ku qoran, waana vitamin A. Marka maxaa kuu diida in calooshaada aad geyso vitamin A, lagaaga soo dhuuqo, maqaarkaaga si dabiici oo ku imaado oo muddo oo kugu jiraayo intii midda wejiga la marinayo ama korka la marinayo ay waqti gaaban tahay. Labo, cunooyinka maaragtay vitamin E oo ka buuxo inaad cuntid. Cunooyinka vitamin E ka buuxo waxaa kamid ah loosaska noocyadiisa kala duwan, afakaadhada, waxyaabahaas ayuu ka buuxaa, iyo spinachka ama koostada ayuu ka buuxaa. Marka vitamin E fara badan haddaa hesho, waxaa sare u kacaya caafimaadka maqaarkaaga, wuuna soo qurxanaanaya. Sidoo kale in aad ma aragtay iska dhaafto cunooyinka sokorta leh. Cunooyinka sokorta leh waxay dilaan maqaarkaaga, way duqeysiiyaan, sidii da'da u jira ayay ka weyneysiiyaan. Wax kastoo macmacaana cuntid maqaarkaaga dhibay ku yihiin, xataa waxay qayb ka yihiin in finan wejigaaga ay kasoo baxaan. Sidaa darteed sokorta cunnada ay ku badantahay ama macmacaanka ah iska gooya. Sidoo kale cunnada vitamin D laga hela inaa cuntid waayo, ayagana muhiimay u tahay. Inkastoo waddankeenna vitamin D aa ka helaysid qoraxda, sidoo kale waxaa wanaagsan inaad adigana cunto vitamin D-ga cunnada oo ka buuxo, sida ukuntoo kale inaad cuntid iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka haddii maaragta fitamiinadaas aad cunto, waxaa sare u kacaya quruxda maqaarkaaga. Marka Ha ku dadaalin in aad tagto meel laysku qurxiyo ama cosmetics, laakiin adiga calooshaada qurxi oo cun waxyaabahan aan kuusoo sheegay. Sidoo kale waxyaabaha oo dufanka wanaagsan laga helo inaad cuntid ayaa wanaagsan. Maxaa ka mid ah? Chia seed, flaxseed iyo saliidda qumbaha inaad isticmaasho ama qumba aad cuntid. Sidoo kale inaad saliid olivo ama saliid zaytuun, saliidda la dhahayo, aad cunto oo cunada lagu karin, lama gubayo saliidahaas, saladka iyo ayaa kor uga darsanaysa. Sidaas ayaa wuxuu jirkaaga ku helayaa maqaarkaaga maqaar qurxan, maadaama aad cuntay dufan wanaagsan, vitaminiskii loo baahnay, calooshana shaqadeeda aad wanaajisay, maqaarkaagana wuu soo qurxanaanaya, wuuna soo dhaldhalaalaya, wuu soo ifaya, qofba siduu u yaqaan insha Allahu tacaala, caafimaadkiisana koruu noqonaya. La wadaag walaalkaaga is leedahay aad ayuu ugu baahan yahay mawduucan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.